Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka caafimaadka oo aad toddobaadkiiba hal jeer ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka caafimaadka waxaan kusoo qaadanaynaa mawduuca ciwaankiisu yahay caadka indhaha, oo ah dhibaato caam ah oo ah markaa mid ku dhacda aragga, islamarkaana saameysa aragtida qofka. Haddaba barnaamijka toddobaadkan mawduuca ayaan ku qaadan dhigi doonaa, waxaana marti inoogu ah Doctor Ibraahim Cali Cusmaan oo ah dhakhtar daweeye ah, talabixinna ka bixiya cudurrada ku dhaca indhaha, kana howlgala xarunta caafimaadka ee Naruura Medical Center ee magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale isbitaalka Alixsaan ee indhaha ee isla magaalada Muqdisho. Anigo Cabdiraxmaan Daahir Gutaale ayaa barnaamijka idiin soo saaray, idinla socodsiin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka caafimaadka toddobaadka Som News TV. Kusoo dhawow xarunta iyo stuudiyaha koowaad ee Som News TV ee Muqdisho.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waan ku dhowahay insha Allah. Aad iyo aadna waa mahadsantahay fursadda ay siisay inaan la hadlo ummaddeeda Soomaaliya.
Waayahay, waxaad naga siisaa doctore, annaga iyo daawadayaashaba, xaqiiqada ku saabsan xaaladda caadka indhaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caadka indhaha waa mid ka mid a mushkiladaha ugu badan ee ku dhaca ee ku yimaada aragga. Waxaa la sheegaa in aragti la-aanta ama indhoolanimada inay keenaan sababo badan, kuwaasoo runtii loo kala qaadi karo laba group oo waaweyn: kuwo markii ay yimaadaan runtii wax laga qaban karo iyo kuwo laga hortegi karo oo mar haddii yimaadaan oo ay keenaan arag la-aanta aan waxba laga qaban karin. Marka nasiib wanaag, caadka indhaha ku dhaco waa midka ugu badan ee keena arag la-aanta maanta adduunyada. Sababta ugu badan ee dadka adduunka jooga ee indhaha sababta ugu badan ee una la-yihiin waa caadka indhaha. Nasiib wanaag, caadka indhaha wuxuu yahay midka ugu fudud, ugu sahlan ee durba wax laga qaban kara si araggii qofki loogu soo celiyo. Marka waxaa la dhihi karaa waa caadka waa midka keena reversible blindnesska.
Maxay tahay waxyaabaha rasmiga ah ee sababta u ah
Xaaladan caadka indhaha ku sameysmaa iyadu waxay u kala baxdaa dhowr noocood, mar ayadoo loo fiirinayo sababta keentay, mar ayadoo loo fiirinayo cumriga, mar ayadoo loo fiirinayo xiriirka ay la leedahay sababo kaloo caafimaad oo ku dhaca indhaha. Yaan waxu kala qaadi karnaa dhowr nooc. Nooca ugu badan badi la arka waa midkan la yidhaahdo senile cataract ama age related cataract. Midkaa isagu waa mid runtii aan dhihi karno wuxuu ku yimid da-da iyo cumriga iyo qoraxda ifkeeda iyo environmentga, UV lightkii, waxyaaba badan oo iskaashaday. Waan dhihi karnaa waa multifactorial. Mid kale waxaa jira la yidhahdo secondary cataract, oo tusaale ahaan sababo caafimaad oo ishi ay leedahay, tusaale ahaan jirooyinka qaar oo kale ayaa keeni kara secondary cataract la yidhahdaa. Asigu waa mid cudur markuu dhacay kadib asiga sameysmay. Tusaale ahaan waxaa kamid dadka sokorta qabo kale, dadka sokorta qabo muddo dheer sokorta qaba, sokortooda aysan controlneyn, yani waxay u fududahay in uu ku sameysmo caad. Waxaa jira xanuuno kale oo sidaas oo kaleeto ayagana caadka fududeeya, sida xanuun la yihahdo chronic uveitis, xanuun la yihahdo kale, sababo badan yuu ku imaan karaa. Kuwo kale waxaa jira ay keento jugta oo runtii ku badan dhalinyarada ku badan, oo runtii ku yimaada jugta oo indhaha ku dhacdo kale. Jugta meelo badan bay saameyn kartaa, laakiin meelaha ay sameyso waxaa kamid a lenska oo ay ku sameyso caad ay ku sameyso. Wuxuu kaloo noqon karaa mid ilmihii isagoo yar yani uu ku dhasho ama da-da yar ee hoos intuu ku jiro la ogaado oo la yihahdo congenital cataract, kaasoo runtii sababo badan yani loo aaneyn karo oo u badan genetic abnormalities oo dhici karto, intrauterine infections iyo howla noocaas oo kale insha Allah. Marka waxay ku xiran tahay hadba meesha yani qofka situationkiisa uu yahay iyo xaaladda caafimaad ee isha iyo da-da, yani waxaasoo dhan bay saameynaysaa. Marka sabab gaar oo hadda waxaase haddee dhacan uu imaanaya lahay ma jiraan.
Yaa khatar ugu jira marka inuu ku dhaco?
Caadka saan sheegnay wuxuu ku sameysmi karaa qof walba, laakiin waxaa ugu badan da-da, dadka da-da soo gaara, da-da badan. Da-da marka kor u kacdo, waxyaabaha qofka aragga soo gala ayuu ugu horeeya. Marka waxaan dhihi karnaa dadka waaweyn yuu ku badan yahay.
Noocyada waxaad ka mid a sidaad sheegtay nooca ku dhalashada ama ilmuhu inay noqdaan kuwo ku dhasha caadka indhaha. Ma waxay ka dhigan tahay khatar weyn oo canugaas uu la darsay, mise waa wax wax laga qaban karo?
To nasiib wanaag, maadaama cudurkan uu yahay mid aada u badan, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka dhigay mid sahlan oo si fudud wax looga qaban karo. Haddii caadka cunugii intuu yar yahay, uu ka yar yahay da-da 6da sano, haddii wax laga qabto oo la caadka indhaha laga wareejiyo, runtii outcomeka kasoo baxaya iyo natiijada laga gaaraya aragga aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin haddii cunugii markii hore aanan ciyow aanan loogaan, sida ugu dhaqsiyaha badan aan waxba looga qaban, waxay keeni kartaa in cunugii ay ku timaado waxa la yidhaahdo amblyopia ama ay ku timaado waxa la yidhaahdo lazy eye. Sababtoo ah waxaa jiro cunuga markuu dhasho waa wax ku cusub adduunyada, wuxuu sameynayaa development uu sameynayaa. Marka developmentyada meelaha sameynayo, meelaha ugu muhiimsan waxaa kamid a, maxaa lalahay, maskaxda. Marka waxaa dhicaysa in cunuga markuu leeyahay caad uu leeyahay, cataract uu leeyahay, arigiis wuu hooseeyaa. Marka maskaxdii waxay ku koraysaa 8da sano ugu horeysa oo centerka arag uu aada u koro, aragtiyo gaaban oo hooseyso yani uu ku weynaanaya. Marka waxaa dhicaysa oo imaanaysa in aragtidii gaabneed inay maskaxdii ay la qabsato, hadhow centerkii aragga uusan markii dambe weynaado, xataa haddii la qalaacaadkaa uusan qaadan araggan cusub ee uu la qabsaday, midkii hore uun uu sii hayo, hadhow ay keento cunugan arag gaabni, maxaan ku rahdaye, muddo jiraysa iyo yani keeni kartaa. Yani arrinkaas ilmaha siyaabo badan buu yani ugu imaan karaa, oo dacaadka aragga xiray oo kale. Waxaa jirta waxa la yidhahdo congenital ptosis oo kale, oo isha baarka inuu soo dhaco oo maxaan ku rahdaye hadhow araggii uu xiro wax walbo. Marka ama inuu cunugii qallooca isha uu galo, weerso uu noqdo, oo hadhow cunugii ishaan qalloocan hadhow iyadan shaqada laga fariisiyo oo qaybtii laga xukumayo shaqada ay gaabiso. Hadhow dhibaatada ugu badan ilmaha araggooda qabsata yay ka mid tahay. Marka cataract wuu ka sahlan yahay, waalidka way garan karaan ilmaha markay firaan indhahooda inay ku arkaan cadaan ka dhex muuqanaya. Marka saasoo kale arkaan, waxaa fiican in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto si mustaqbalka dambe cunuga uu haysto arag fiican, insha Allah.
Marka taasi dhibaato ma ay yani cunugu ma ku qabi karaa wax akhriskii oo kale ama iskuulkii haddii?
Araggii horta cunuga markuu yar yahay, aragga dhibaatada gaarta waxay saameynaysaa badi arag oo dhan. Cunuga waxaa dhibaya in arag ishi cilad kale inaysan lahaynba oo caadkii laga wareejiyey, maxaan ku rahdaa, optic nervigi uu fiican yahay, vitreouski uu clear yahay, corneada ay fiican tahay, laakiin wax yani organ disease, wax organic disease oo muuqanaya aysan jirin, laakiin physiologically maskaxdii shaqadii ay qaban lahayd iyo interpretationkii lagu sameyn lahaa sawirkii yaa meesha ka baxaya. Isha markaa fiirisid waa il nabad qabto oo muuqaalkeedii fiican yahay, laakiin haddana aan shaqo qabanaynin. Marka cunuga aragtida oo dhanba way dhibaysaa. Marka hadhow maskaxdaa fadhisa, isha keligeed waxa uma tarayso. Isha yani waxay u baahan tahay groupkii ishii oo iftiinka soo gudbiya, soo dhex maro, process kala duwan soo marsiiya, optic nervigii oo ka qaada, iyo maskaxdii oo wixii soo interpret gareetay, soo turjunta mar labaad. Marka wixii oo dhan baa meesha ka baxaya oo carqaladoobaya.
Maxay tahay marka caqabadaha xaaladdan ay wadato haddii qofka aanu helin baxnaano ama uusan hubin araggiisii ama uusan dhakhtarka indhaha la xiriirin oo uu iska qarsado caadka indhaha?
Horta caadka indhaha markii ay tahay yani da-doo kale markuu ku yimaado qofka, waxyaabaha uu arkayo waxaa ka mid ah in dadka badi wax ku tilmaamaan yo sidii wax meel qacal sidoo kale indhaha iga gelaya.
Caad oo kale, haa.
Habeenkii oo kale markaan gaariga wado, nalalka gawaarida kale way dhibayaan oo waxay bixinayaan fallaaro badan ku bixinayaan. Duhurkii oo kale markuu qofku qoraxda joogo aragga wuu xumaanayaa. Markuu yimaado qol uu soo galo oo meel mugdiga soo galo oo adiga iftiin yar leh, qofku wuxuu dareemaya in aragga uu fiicnaanayo markaa oo kale. Marka qofka calaamado badan iyo dareemayan dadka markay ku yimaadaan almost way fahamsan yihiin dadka, yani wax garan kara in indhahoodii uu caad kusoo bilaabmay. Marka badi maxaan ku rahday kuwaan laakiin aan sheegan karin khatarta badan kasoo wajihi karta waa carruurta. Carruurta badi waxaa lagu arki karaa yani in maamada ku dhahdo cunugan anigu argiis waan ka shakiye, iftiinkii ma raacayo, iftiinka dhihi lama raacayo, indhihi waxaan ku arkaa caddaana ka dhex muuqdo. Tan cunuga ma sheeganayo, waxaad dareemaysa hooyadii ama qofkii xanaaneynaya ee cunuga hayay. Saasoo kale marka lagu keeno dhakhtarka uu ogaado, uu arko, in loo sharxo hooyada waxyaabaha ka imaan karo ama qofkii waday cunugan, idan loo qabto adeega ugu fiican ee la sameyn karo. Badin waxaa lagu ogaan karaa in cunuga lagula kulmo goobaha caafimaadka ama maamada ay soo wariso dhibkiisa.
Doctor Ibrahim, waxaa tahay dhakhtar ka shaqeeya xanuunadan indhaha, xarumo kala duwan baad fadhiisataa. Dabcan dadka ku yimaada caadka indhuhu number intee ayuu uga jiraa cudurrada indhaha?
Aad iyo aad ay u fiican tahay su-aashaas. Annaga keliyana ma ahan, adduunka o dhan siduu nala qabo waxyaabahan indhala-aanta keena marka laga hadlayo, number one waxaa ah caadka. Number one waxaa ah caadka indhaha gala. Aadayna u badan yahay. Annaga bukaanada noo yimaado, waxaa laga yaabaa markaad isbuucaad fadhiso, maxaa ku rahdaye, clinically inaad yani dad ku dhow saddex dalool oo dalool inay qabaan caadkan indhaha gala ama wax aad yani number aada u badan. Sababta ugu badan ee dadka kugu imaanayaan marka laga soo tago xanuunadan, yani qofka isoo xanuun kusoo dhacay oo kale marka laga soo tago, waxa aragga khuseeya ay u yimaadaan dadka da-doodu badan tahay, da-du kor u kacdo, waxa u badan caadka. Markaa fiiriso adina arkaysa in caad jiro. Sababo kaloo badan yani oo laftirkooda aragga xumeeyana way jiri karaan oo caadka la lamaan noqon kara. Tusaale ahaan oo kale, qofka wuxuu ku imaan karaa asigoo caad ka sheeganaya, balse hadhow markaa fiirisid in dhibaatooyin kale ay soo baxaan. Laakiin caadka wuxuu kamid yahay waxa ugu badan ee, maxaan ku rahdaa, qofka aragga ka cabanaya ee da-da ah waxa ugu badan in loogu yimaado. Dhalinyarada waa dhici kartaa inay noogu yimaadaan waxa yidhahdo refractive error inay noogu yimaadaan, oo hadda baryahan dambe aad u kacayso weli, inkastoo aanan ka sameynin daraasad, laakiin dhowaan aan rajeynayn inaan sameyno qiyaas bal ardayda dhigato iskuullada oo kale iyo dhalinyarada inaan u sameyno assessment lagu ogaanayo araggooda intuu yahay iyo refractive errorka, yani maadaama hadda ay soo bateen aaladahan, yani combyuutarada iyo teleefanada, waxyaabahan yani shaqada dhow yani qofka isticmaalaya muddada dheer, taas laftirkeeda aragga yani wax u dhimi karta oo aragtida fog qofka ka xumeyn karta. Inkasta aad aad noogu soo bateen, haddana waxaan rabnaa inaan sameyno assessmentiga. Laakiin sababta ugu badan ee dadka da-da ah waa caadka indhaha ganacsiga.
Maxay dadka da-da ugu badan tahay xaaladda?
Sidii gabowga uu ku yimaado indhahan ugu yimaadaa gabowga. Yani markuu qofka yahay 20 jir intuu howl qaban karo suusan u qaban karin markuu 60-ka gaaro, iyo indhuhuna u arag gaabinayaan markay gaaraan 60-ka. Marka saasay tahay yani sababta ugu badan exposureka muddada badan uu qofkan la kulmayo cimiladan kala duwan, environmentigii oo ay dhibaato kasoo gaaraysa, UV light yeedkii, wixii oo dhan iskaashanaya yaa keenaysa in da-da ay u badato. Waxaa yidhahdaa senile cataract ama age related cataract.
Saynisyahanada ama dadka cilmi baarayaasha waxay aaminsan yihiin in xaaladan waxyaabaha ugu weyn ee gacanta ka geysan kara ay qayb ka tahay nafaqada jirka oo ku yaraatay qofka, habdhaqanka qofka sida sigaar cabista, alkoolada, wixii la halmaala. Xaaladahaasi intay yani qayb ka qaadan karaan in qofkii caadka indhaha uu si fudud mathalan u saameeyo indhihiisa?
Waad mahadsan tahay. Horta nafaqa darrida aragga hal meel keliya yani kama qabsato, isha meelo badan bay ka qabsataa oo aragga aada muhiim uga ah. Midaan kale, sigaar cabidda, jaadkan, daroogooyinka, waxaas oo dhan yani indhaha keliya ma ahanba. Isha araggeeda qof markuu soo raadinayo waa qof sidiisa kale caafimaad qaba. Qof markuu isha soo raadinayo qof badi caafimaad qaba oo xayi ah oo socon karo, isbitaalka kugugu imaan karaba. Laakiin waxyaaba badan oo ka horeeyo oo, maxaan ku rahday, keento badan dadka waxaan u sheegnaa markay noo yimaadaan oo kale aynu ku aragno caadkii oo kale fiqda u diyaarin, waxaan yidhahdaa yani isku day inaad ka maaranto waxaan ku anficaynin oo noloshaada oo dhan kharibaya. Kuwa yani dhibaatooyin ka culculus caadkan indhaha qabsaday ay keenaan oo wadna xanuunkii ood garanayso, maxaan ku yidhahdaye, strokegii, problemyo badan ay leeyihin, respiratory systemkii aada u dhibaan, lung canceris, howlo badan ay keenaan. Marka kaas guud ahaan oo dhan yuu jirkeena dhibaato ugu hayaa, insha Allah.
Su-aasha kalaan raba inaan ku weydiiyo, doctor, waxay tahay: ma hal ilo ku dhacaa mise labada indhood?
Caadka wuxuu ku dhici karaa labada indhood si isku mid ah. Way dhacdaa in caadka uu kusoo kala hormaro labada indhood, laakiin way furan tahay, yani waa chance isku mid ah in midigii bidix uu ku sameysmo qofka, labadiisa indhood caadka uu ku sameysmo. Laakiin waa dhici kartaa in qofka il asigoo arki kara waxa yidhaahdo visual acuity of 6/6, oo cabir oo indhaha aragga lagu cabiraa, in qofkii uu arko 6 mitir wixii loogu talagalay inuu ka arko qofka caadiga ah, in hal il arkayso, isha kalena ay noqoto arigii inuu soo gabto 10% 5% ay timaado 20%. Way dhici kartaa inay kala hormaraan, wayna dhici kartaa in labada indhood ay ku yimaado isku mar.
Goorma ayay tahay marka qofka inuu dhakhtar la xiriiro?
Wallahi dabcan dadkeena waxay aaminsan yihiin caqiidooyin badan oo yacni iska taqaliidi ah, laakiin dadka caalamka sida caadiga la yaqaano waxay sameeyaan mar alla markay dareemaan in araggoodii uu soo galayo caad, durba waxay tagaan isbitaalada, waxaan loo sameeyaa qaliino. Badi qaliinkan waa mid sahlan oo lagu guuleystaa. Complicationada qaliinka ka yimaada ama dhibaatooyinka ka dhasha qaliinkani waa kuwo iska yar. Laakiin dadkeena waxay aaminsan yihiin ilaa qofka aragga uu dhinto, aragga uu lumo, in isha aan la qalin. Qofku wuxuu ku leeyahay, anigu waxaan rabaa in laga qalo isha markii isha arag uu lumo, markaa in laga qalo. Marka markay isha aragga ay yidhaahdaan markuu aragga lumo, yani waxaa dhici karta in waqtigii caadkan wax laga qaban kari inuu ka baxo, uu gaaro waxa la yidhahdo hypermature, in caadki inuu xiro dulaaladii isha biyaha ay marayeen uu xiro, isha uu ku furo, maxaan ku rahdaye, glaucoma, secondary glaucoma inuu sameeyo. Then glaucomada pressureka isha inuu aada sare u kaco oo xididkii nervihi aragtida uu dhaawaco oo nerviga uu dilo. Marka caadkii markii hore ahaa haddii la fiiqo mid araggii uu soo noqonayay, in marka dambe uu u gudbo mid haddii la qalo aan waxba araggan laga dheefin oo uu furay Arag saas uu ku lumo.
Oo araggii sidaas ku lumo.
Badiyan dad badana ku aragna oo u badan, maxaan ku rahaa, dadka ka yimaada baadiyaha u badan. Markay noo yimaadaan waa noola talinaa waqtiga ugu habboon ee loo qali karo, qaliinka loo sameyn karo. Qaliinku wuxuu u yahay inta daqiiqo uu qaadanayo. Badanaa qaliinkan ma qaato wax ka badan 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo sida caadiga ah. Waa u sheegnaa faa'iida laga helayo haddii ciyow la qalo, khasaaraha ka imaan karta haddii waqtigiisa laga dib mariyo, iyo marka la qalay kadib qofka sida ay tahay inuu u noolaado. Waxaasoo dhan inuu kala talinaa. Dad badan oo fikradahaas qabay in ku guuleysanay oo ka baa inoo jirta, laakiin waa naga tan badan yihiin de intaasoo sana lagu soo dhaqmayay. Marka waxay ku habboon tahay qofka marka ugu horeyso ee u suuro gasho ee uu arag haysto, weli isha ay wax arki karto, in laga fiiqo caadka si loo helo arag damaanad qaad leh oo haddii cilado kale aysan soo bixin 100% in arag soo laabto ah. Laakiin hadduu daaho, waqtigiis ka baxo, saan sheegnay, biyihii isha yani ku furmaya, pressurekaas hare u kacaya, xididkii aragga meesha ku baaba'aya, marka faa'iidan lagama helayo.
Waayahay, daawo ma leeyahay caadka indhuhu?
Dabcan daawo wuu leeyahay, daawadiisuna qaliin iyo fiiqid. Weli ma lahayo goojo ama kaniini ama cirbad noocay doonto ha ahaato daawo loo qaadan karo oo la qaato oo cadkan baabi'inaysa oo ma weli lama hayo. Laakiin waxaa la hayo waxay tahay in intaa asiga laga saara meesha. Hadda adduunyadu waxay gaartay in la geliyo mid kale oo baliil oo dadka u yaqaanaan baliil oo bini aadan sameeyeen in la geliyo, taasoo yacni ka dhiganta midii hore kuna jiraysa qofka intuu nool yahay, waxba dhibaato kale aan keensanaynin haddii lagu guuleysto.
Laakiin qofku miyuu si toos wax u arkaya marka?
Qofka sida badan araguu soo noqdaa. Baliisha waxay leedahay, hadda waa lasoo kordhiyay weli waayadan dambe in lasii cabiro baliisha midda aad hadhow ku arki doonto arag 100% ah in lasii cabiro oo loo sameeyo waxa la yidhahdo IOL calculation. Hadhow marka waxaa dhici karta in qofka aragtida fog si fiican uu u arko, hadhow uu dhibo akhriskii, way dhici kartaa. Marka markaasoo kaleetood oo hadduu qofku aragtida foga tii soke ay dhibto, waa iska caadi, waa iska normal. Waxaa loo sameeyaa okiyaalo yar oo iska akhriska ah. Dadka badi way ka maarmaan in loo sameeyo okiyaalo socodka ah. Badi dadka hadda anaga aan sameyno waxay noogu yimaadaan arag 90%, 95%, qaarkood 100% arag ay yeeshaan. Qaara ka cawda niyo waa ku fiicnaada qaliinkii, wax waa arkaa, meel waa ka arkaa, laakiin kutaabkii akhri waaye, saacaddii aan arki waaye, teleefonkii waa dirsan waaye, waxyaaba lamid ah. Taasna qofka asoo la qalin way ku imaan kartaa oo waa iska wax da-da la socda oo qofka markuu 40-ka dhaafo iyo problem noocaas oo kale uu dareemaa. Waxaa loo sameeyaa okiyaalayaal loogu talagalay oo la yidhaahdo akhris keliya loogu talagalaa. Saasaa ayadan loo xaliya haddii ay timaado in arga wax uu ka dhinaado. Marmarka qaar waa dhici kartaa in baliisi cabirkii la rabay aan la helin, aragtida ay tegi weyso meeshii la rabay. Then waxaa loo sameeyaa galaas sida ka hadda wadano iyo kaa wadato kale oo ah. Laakiin waayihii hore waxaa dhici jirtay in qofka marka loo sameeyo qalliinka in baliishii caddaatay meesha laga saaro, baliil kalena aan la gelinin. Qofka markaa dhow waxaa loo sameyn jiray booskii baliisha ka baxday ookiyaale weyn oo cabirkiisu yahay +10 ayaa loo saarin jiray, kaasoo yani culays badan lahaa, foolxumo badan lahaa. Oo hadda weli dadka markay yimaadaan ku dhahan qalliinkaa sameynaysaan noocee waaye, noocii baliisha miya amase waa kii ookiyaalaha? Markaa tiraahdo annaga waxaan sameynaa nooca baliisha, way dhici kartaa yani mararka qaar qofka duruufo qaar yani qofka baliil aan loo gelin, Laakiin guud ahaan waxaan sameynaa noocaas. Wuxuu ku leeyahay marka waxaa dhici karta in qofka markuu kugu soo noqdo ku yirahdo ani waxoogaa aragay waxbaa ka yara dhiman, markaa cabirtana uu soo baxo arag 80%, 90% aad tirahdid okiyaale yaan ku dhamaystiran, ku yirahdo aniga baliyaa la gelin, maxaa okiyaalaan la gelinaya? Waxaan rabaa inaan idhaahdo sidii il caadi ah oo Ilaahay abuuray oo dabiici ahba marmarka qaar yani ugu baahan karto okiyaale, yaa u dhici kartaa marka la qalay kadib in loo baahdo okiyaale.
Caadka indhuhu ma soo laabtaa, doctor, markii la qalo kadib? Qalliinku sameeyaa mid hubanti ammaan ah?
Ilaa xadka ugu sarreeya ee qalliin waa mid hubinta ammaana. Waxyaaba complicationna way dhici karaan oo ha way dhici karaan oo ay kamid tahay waxay yidhahdeen endophthalmitis, waxaa kamid inuu yimaado vitreous loss, waxyaaba waa ka imaan karaan oo waxuu biniaadan sameynayo, laakiin sida ugu badan qalliinkan waa mid ammaana.
Caqabado.
Hadda qalliimada la sameeyo waxaan idhahnaa marka la gelinayo baliisha waxaa jirta xubiro loogu talagalo oo baliisha la saaro. Marmarka qaar way dhici kartaa inuu ku sameysmo wax yaroo circiro oo kalaa, then kaasna waxaa lagu sameeyaa ama haddii uu soo laabto in la sifeeyo.
Taasi qalqal soo gelinmaysa aragtida?
Laakiin Ma gelinayso, ma gelinayso, qalqal badan ma gelinayso. Waa dhici kartaa marmarka qaar qofku inuu dareemo wax, laakiin waa laga sifeyn karaa. Wax yani soo noqosa caadkii hore la saaray ma soo noqonayo, dib uguma soo noqonayo.
Il caadkii indhaha laga fiiqay ee qaliinna lagu sameeyey, ma laga yaabaa in mar kale qaliinkii ay u baahato oo xaaladii horey looga daweeyay kusoo laabato ama looga qalo?
Maya, haddii mar la saaro waxaan kaa hadlayno baliisha aragga, haddii mar caadka laga qaado middan biniaadanka la geliyo badi iyada ma keensato caad dambe kusoo rogmada ma jirto.
Ha, baliish. Waxyaabaha mathalan qofka u horseedi kara oo mathalan gacan ka geysan kara in caadka indhaha oo indhihiisa si fudud dabcan ugu yimaado maxaa ka mid ah?
Mararka qaar waxaa dhacda in qof da dhalinyaro ah oo iska daadeena iyo wixii ka agdhowa inuu ku sameysmo.
Ha,
Waxay leedahay waa iska developmental cataract, sababo hadda badan oo sabab gaar loo aaneeyo ma jirto. Way dhacdaa, laakiin waa xaalad yar aan aad u tiro badnayn. Marka waxyaabo waxaa jira guud ahaan indhaha dhiba oo dee Ilaahay baxsha araggan, waxyaabaha dee Ilaahay ogolaan foolxumo ah haddii lagu fiiriyo iyo caqabado iska imaan karaan, laakiin wax hadda sabab gaar oo caadi keenaysa sababtan
waxyaabahaas xukun samaawi ayuu noqonaya ama ciqaab Ilaahay xaggiisa ka timid.
waxa ku samaaweyna qofka
Okay, waxaan rabaa kale toor inaan ku weydiiyo su'aal kale ku saabsan xaaladdan caadka indhaha. Waxyaabaha gacanta ka geysan kara in laga hortago, qofku maxay tahay inuu sameeyo si uu indhihiisa u badbaadiyo ama uga badbaadiyo caadka indhaha?
Dabcan horta caadkan waa mid iska yimaada oo sabab gaar hadda adi aad keensatay ama sabab gaar aad kaga hortagi karta ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag ma laha iyo wuxuu leeyahay ka dabatag, wax ka qabasho. Intuu markuu waxaan ku talin lahayn intuu ku jiro xaaladda wax laga qaban karo, aragga uu soo noqon karo, in wax laga qabto. Yacni waxaa laga hortagi kara waxay tahay inuu keeno arag la'aan noqota joogto ee laga hortagi karaa, laakiin caadka uu yimaado ma laga hortagi karo. Laakiin waxaa laga hortagi karaa in caadkaas uu keeno aragtidoo dhimata oo waxba dib aan looga qaban karin haddii uu ka baxo waqtigii loogu talagalay.
Waay, dadka jooga meelaha kulul ama cadceeddu kulushahay ama ultraviolet light waxay yidhahdaan meelaha ama qoraxdu kulushahay, dadka aan isticmaalin ookiyaalaha qoraxda loogu talagalay ama koofiyadda, dadka ku shaqeysta goobaha cadceeddu kulushahay ama dhulka fog ee maaragtay kulaylaha dadka jooga.
Dadka jooga kulaylaha intaan la gaarin caadka waxay leeyihiin mushkilad ka sokeysa. Mushkiladda ka sokeysa waa mid ka dhib badan caadka. Waxaa jirto waxa la yiraahdo climatic keratopathy oo ah mushkilad qabsata corneada, qaybta soke ee muraayada soke ee isha ee corneada, taasoo yani runtii dhibaatooyinka gaarta ee aad yani u culus tahay. Waxaa dhici kartaa yani inay noqoto permanent vision loss inay timaado. Waxaa laga yaabaa in qofka waxa ku sameysma climatic keratopathy aan kusoo koobo. Waxaa kaloo ku sameysma, maxaan ku rahday, oo qayb ka ah hilbo isha ku sameysma oo laga yaabo in soo weynaadaan, ay soo koraan, ay soo taabtaan corneada, ay soo gaaraan, xanuun badan uu keeno qofka, isha ay biyeyso mar walba uu qofka yani xanuun joogto ay ku noqoto. Yani guud ahaan waxaa fiican marka la joogo meelaha kulul, qoraxda marka la joogo, in la qaato, xataa hadduu argaaga fiican yahay, inaad xirato sunglass. Yani taasaan ku talin lahayn oo weliba aad iyo aad meesha ku jirta. Weliba dadka badi waxay u haystaan okiyaalayaasha inay yihiin kuwii aragga oo keliya, laakiin aragtidana yani wuxuu u yahay dawo, laakiin indhahaaguna wuxuu u yahay difaac. Boorkan badan ee magaalada kacaya, Qoraxdan badan lagu lugeynaya, maxaan ku rahdaye, mushkiladahan kale ee indhaha soo gaaraya, kulli wuxuu noqon karaa difaac. Yani in okiyaalayaasha la qaato marka la joogo Soomaaliya wadamo iyo wadamada lamidka ah aad ay u fiican tahay.
Waxaan isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Talada iyo fariinta aad u jeedinaysa bulshada daawanaysa barnaamijkan caafimaadka ee toddobaadkan aan uga hadlayna xaaladan caadka indhaha maxay tahay, si loo helo dadka caafimaad qaba insha Allah caadka indhaha?
Talada aan u jeedin lahaa daawadayaasha barnaamijka waxay tahay, waxaan dhihi lahaa waxaa la joogaa waqtigii aad hubin lahayd caafimaadka indhahaaga. Waxaa la joogaa waqtigii aad ogaan lahayd xaaladaha qarsan ee ishaada ay ku sugan tahay. Waxaa jirta xanuuno badan oo qofka sahlan kara oo uusan qofka ogaan karin oo runtii araggana dhibaato badan u geysan kara. Waxaa jira cudur dhan oo loogu magac daray tuugga aragga xada. Waxaa jira caqabado badan oo dhallinyaradeenna haystaa oo maxaan ku rahdaye ka yimaada ku xadgudub, maxaan ku rahdaye, indhahooda. Waxaan dhihi lahaa indhahan ayaa lagu xadgudbin. Insha Allah goobaha caafimaadkana way furan yihiin badi hadda magaalada, dhakhaatiir badan baa joogta ka shaqeysa in la ogaado xaaladaha indhahaaga. Insha Allah nimcada Ilaahayna siiye weeyaan inaynan ku fiirin waxyaabaha uu Ilaahay reebay. Yacni qofka haddii aragga laga qaato waa qof noloshiisa ay u badanayso dee inuu qof kale ku tiirsanaado ama dhibaato badan uu nuglaado. Iyadana waan dhihi lahaa dhalinyaro badan oo indhahoodii cilad kale loo waayey, waxba kale aysan qabin, haddana araggii uu aad u hooseeya. Waa aragnaa, waxaan aragnaa dhaawacyada badan oo dhalinyarada soo gaarsiiyaan oo indhaha ilmaha weliba aada ugu badan oo weliba meelaha halista kasoo gaar dhaawacyada, in ilmahana aada looga ilaaliyo waxyaabaha. Welibana waqtiyada, maxaan ku rahdaye, u badnaayeen hadda iidii dhaweyd oo kaleetood, waxaana soo maray ilmo badan oo indhahaas kaga soo qarxiyay baaruud oo korneyadii dhibaato gaartay. Dhibaatadaasna korneyada ay noqotay in waxba laga qaban waayo oo korneyada ku sameysmo scar, cornea scar noqoto, saas uu ku lumo araggii. In ayadan laftirkooda waxyaabaha oo kale laga ilaaliyo insha Allah. Guud ahaan Ilaah wax ilaalin kara in la dadaalo.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadayaal. Doctor Ibraahim Cali Cusmaan ayuu kaasi ahaa oo marti inoogu ahaa barnaamijka caafimaadka toddobaadkan ee Somnews TV. Guud ahaan barnaamijkeena intaa ah inoo joogo waa soo saarista anigu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale iyo weliba dhanka kaamirada oo naga caawinayay Saxnuuni. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.